Daawadayaal, danta iyo dhibaatadu ma aha wax la iskula yaabo, balse qof kasta oo bini'aadan ah inta uu nool yahay dhibaato way la kulmi kartaa. Halkan aanu joognaa waxaa taal hooyo Faadumo Ibraahim Cawaale oo haysata 9 caruura agoona, isla markaana iska bixin kari weyday kiradii. Waxaanay la hadashay telefishinka Bulsho, iyadoo dadka muslimiinta ee meel kasta ay joogaan ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Ooyo halkan ummadda muslimiinta oo dhan ayaan ka salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka codsanaya hooyo dhibaataysan ayaan ahay, 7 caruur oo agoona haysata, kiradii dibadda loogu soo daadiyey. Ilaahay muy aadamay ma caawiyo. Waxaan doonayaa caruurta yaryar imika wada arki doontaan waxbarasho maxadadii dhammaan meel fiican ayay ka wada mareen, waana ka wada hadheen. In Ilaahay dartii la isoo caawiyo oo meel ay galaan iyo waxay cunaan iyo waxbarashadaba layga bixiyo ayaan hooyo doonayaa dhammaan. Faamlina malaha, waan dadka oday iyo Islaam baa aabahoodna kelidii buu ahaa dhintay. Oday iyo islaantuna meelaha abaaraha dadka weeyaan, waxbana ma tari karaan. Annagaaba wax noo soo doonin jira, anna dadkii suuqa hoose gubtay masixi jiray, caruurta ku masaarifeyn jiray baan ahay hooyo. Imikana ma haysto shaqo iyo meel aan galo, 4 bilood oo kiraa dibadda lagaga yeeshay. Caruurta waxbarashadoodii waa saas oo kale, dibadda ayaan u hoyanaa oo Ilaahay nagu ogi, rasuulkiisa nagu ogi, waxna u karin meel la gelin. Muslimiinta waxaan ka codsanaya in hoon aan galo, anaa la meel aan galo iyo waxay aan caruurta wax ku baro iyo wax laysoo kaalmeeyaan doonaya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed in laysoo caawiyo, hooy aan galo iyo waxbarasho waxay cunaan oo gurmad degdeg ah ayaan Ilaahay baa gurmad la weydiisanaya walaaladeeda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waxaa walaal arkaysaan hooyada dhibaataysan waad arkaysaan. Waxaa imika ugu sii daran ay ka cabanaysaana waa kiro imse bilood lagu yeeshay, wax aanay karsanin habeen iyo maalin, iyo waxbarasho ciyaalkii meel fiican oo mare wax ka bixiyay waayeen, iyo cunto ay karsadaan, hooy ay galaan. Inta ugu daran imika waa intaasi. Dabeetana waxaan kuuri walaalo waad arkaysaa dulsaar bay igu yihiin. Anna dee walaal qof waxaan kuuri cawro wadata dibad ma dhigi karo. Halkaasaan madbakhigaasaan kuuri meeshaydaasaan kuuri seexda jiingadayda yar, iyana guriga hortiisaasay la seexataa inta ugu yaryar, inta ugu waaweynna dee cawradaana gudahaasay seexsataa. Dee marka ummadda Nebi Maxamed waxay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo waxbarasho iyo meel ay gasho iyo waxay cunto. Intaasa walaal ka codsanayna insha Allah. Ana laba qoloo kira aan galaa, iyagana dulsaar bay igu yihiin. Marka kiradii laga soo saaray ee waxaan ku 14-ka cisho dulsaar igu yihiin. 14-ka cisho waxaagsan may karsan, maba karsadaanba saddexda waqti. Dee wax Ilaahay anaga noogu dhibaan marmar korna mooyaane wax loo kariyaa maba jiraba imika weli alaankaas. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codnay in hooyadaas soo caawiyaan ee cabanaysa ee dulqaadkayga walaba faamigaygaana waan ka adkeysan kari waayey. Intaasaan ummadda kusoo dhaweynayaa, iyaguna ha soo caawiyaan hooyada ciyaalka toddobada ciyaal agoonta haysata insha Allah.
Khadar Seed, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.